30kii sano ee u dambeeyey ayaa markii ugu horreysay Somaliland waxay xayndaab u sameyneysaa madaarka magaalada Boorama, kaasi oo gabagabo ku dhow. Haddaba maareeyaha hay-adda madaarada Somaliland oo ay weheliyaan agaasimaha wasaaradda cadaaladda, barasaabka gobolka Awdal iyo saraakiisha ciidanka booliiska iyo qaar ka mid a salaadinta dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa soo kormeeray halka uu marayo sugidda xayndaabka madaarka magaalada Boorama oo sidhig lagu wareejinayo. Cabdiwahaab Ibraahim Yuusuf, taliyaha howlgelinta ee gobolka, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo barasaabka ayaa iyagu si isku mid a usoo dhaweeyey sugidda xayndaabka madaarka ee magaalada Boorama.
Waxaa garoonkeena ka socota shaqo ballaaran oo ah in xayndaabkii madaarka la xidho. Maantana waxaa kormeer inoogu yimiday maareeyihii guud oo soo indheindheeyey hawshii ka socotay madaarka. Hawshaasee si wanaagsan bay u socotaa ilaa hadda.
Annagu amni ahaan iyo boolis ahaan 100% ayaanu u taaganay wax kasta oo amniga ka hor imanaya inaanu gacanta saarno. Xoog baana noola shaqeeyey, wax iminka amni darro ah oo ka taaganna ma jiraan.
Muddo imika 5 sano, 6 sano ka badan baa airportkan lasoo daba taagnaa inuu noqdo airport ummaddu anfacsato oo dow ka soo degaba. Intaa xukuumaddu ku dadaalaysay aad iyo aad iyo aad baan runtii aan u bogaadinayaa. Way ka hadhi weyday, hadday ka hadhi weyday maanta way ka mura keentay. Waxaan si gaar ma garanaysaa hay'adda duulista, waxaan airportada baan aad u bogaadinayaa. Sababtaan u bogaadinaya waxa weeye, halkaa waxaad aragtaan tiirar iyo umuur jajaban oo jiifaad aragtaan, inamada saxaafadda ku qaban doona. Intaasoo sano ka hor baan kontaraadkaa la soo bixiyay airportkaasi, waxay ka socon weyday xagga yaga ay ka socon weyday. Annaguna xisaabta waxaan calculatorku baan ku dhufanaynayo jagooyinkaa baan xisaabta qawdaanu ku hayn.
Waxaan aad ugu hambalyeynayaa ciidanka booliiska ee ka qayb qaatay iyo dadweynihii markii hore dee calculatorka ku filan lacagta uu sheegayey suldaanku uun xisaabsaday sida halkan dhul baa kugu jiriya lacag ee ka tanaasulay, iyana aad baan ugu ammaanaya, ugu hambalyeynayaa. Waxa yara jira ee xanta ee aynu isleenahay talow maxaa laga yeelayaana, waanu ballan qaadnay wixii hanti maguuraanee ku jira in dawladdu ay magdhowdooda diyaar u tahay, wixii kale seesasiyo buulaliyo waxaana loo samaynayo dhulbeddel. Intaana horaanu idinku ballan qaadnay annagoo gobol ahaanaan wasaaradda baydan isgaadhin maariyan iminka wuu inala joogaa. Waxaynu iskaga daba meeraysano, iskaga buqbunaa meesha ma yaallo.
Shirkadda gacanta ku haysa xayndaabka madaarka Boorama ee Brothers ayaa iyaguna waxay baaq u direen bulshada Boorama.
Madaarkii siligiisii waa inoo soo xidhmay, si wanaagsan boo sharaf leh ayuuna inoogu soo xidhmay. Dhammaanna waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dadka degaanka ah ee airportka hareerihiisa degan iyo dadkii dhulka ku lahaa ee sida fiican uga tanaasulay ee go'aanka fiican qaatay ee ku darsaday dhulkoodii airportka, bixiyeyna airportka marka horena si bixiyey awalan sida wanaagsan ee sharafta leh, karaamada leh. Aad iyo aad baan horta ugu mahad celinayaa. Shirkadda Brothers Construction Company waxay diyaar u tahay inay dhismaha inta hadhina gebagabayso, insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda cadaaladda Axmed Xasan Ow Aadan iyo Cumar Sayid oo ah maareeyaha hay-adda madaarada Somaliland, waxaana ay sheegeen.
Reer Boorama waxaan farayaa, airportkan idinkaale waa airportkiinii, kii xanuunsanaya, ka dhoofaya iyo cid walba u baahanba halkan bay ka soo degi doontaa. Ma aha airport cid kale ay leedahay. Fadlan idinkay tahay inaad ka shaqaysiin sidii lagu celin lahaa, lagu geyn lahaa xuduuddiisii iyo sidii loo ballaadhin lahaaba ee looga dhigi lahaa airport caalamiya. Muddo badan bay soo jiitamaysay inaynu maanta intan yar tacabka loo soo geliyey, muddo badan bay soo jiitamaysay. Ma aha inay muddo badan soo jiitantee, inaynu inagu ka shaqayno, odayadii, cuqaashii, salaadiintii, waxgaradkii, inaynu ka shaqayno weeyaan sidaynu u deyri lahayn, aan airportkeena u dhisan lahayn, aynu uga shaqayn lahayn.
Aad baan runtii maanta ugu faraxsanahay inaan soo kormeeray shaqo in badan runtii hay-adda u socotay oo ah xadaynta madaarka Boorama oo ka mid a madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ee hay-addu ay sanadkii 2021-ka ugu tala gashay inuu xadkiisu dhammaado. Madaarkan Boorama markii koowaad ee aanu xadayntiisa qorshaynay waxay ahayd 2015-kii. Maanta mashruucii labaad aan wado waxaan ku imid booqasho 13 jeer ayaan magaalada Boorama ku imid.
13-kaa jeer waxaan u imid in garoonkaasi shaqeeyo oo furmo, anigoo ka turjumayey rabitaanka hay'adda iyo rabitaanka shacbiga reer Awdal iyo inay garoon helaan. Airportka Berberooyinka ugu weyn 30 kilomitro isku wareegaa la xidhay. 30 kilomitro isku wareega ayaa la xidhay. Waxaa reer Awdal aanu 7 sano isku haysanaana waa 5 kilomitr.
Axmed Ciiltire, warbaahinta SBC, Boorama.